Waxaanu nahay wafdi ka yimid Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, dhulkaasoo run ahaantii wax masjida aan ku oolin, hal masjid mooyaane. Xaafado dadkeenna ay u badan yihiin Soomaalida oo 60,000 lagu qiyaaso, wax masjida kuma yaallo. Waxaanu dowladda ka codsannay dhul inayna siiso si aan guri Ilaahay u dhisno. Dhulkii baa nala siiyey oo bilaasha. Dhulkaa waxaa ku kacay $4 milyan. 4-tii milyan dad kaloo muxsiniin iyo muslimiinta lacag badan baanu ka soo ururnay. 500,000 ayaa nagu harsan oo nalaga doonayaa bishan dhammaadkeeda. Waxaanu halkan nimi Somaliland bishii hore bilowgeedii. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, dadka Somaliland, xukuumadda iyo shacabka iyo culimmadaba aad bay noo soo dhoweeyeen. Maantana waxaanu joognaa waxa weeye waa Boorama, oo culimmadii iyo xukuumaddii iyo dhammaan salaadiintii ay runtiina qaabileen. Waxaanu leenahay taageera oo guri Ilaahay in laga dhiso dhulka sabab u noqda, halkaasoo aan guri Ilaahay ku oolin, masjid aan ku oolin, mid yaroo kiraanu ku jirnaa, $50,000 baanu ka bixinaa. Marka insha Allahu jazaakum Allahu khayran. Qof walooba waxaad karto, doolarka, labada, saddexda iyo ducada intaba. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan halkan aada ugu soo dhoweynaynaa magaalada Boorama oo magaalada madaxda gobolka Awdal ah, walaalaha iyaga culummada ee ka yimid waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Waxay noo sharxeen oo inoo bayaamiyeen oo inoo caddeeyeen baahida loo qabo masjid halkaa in laga dhiso. Taa darteed waddanka Somaliland bay yimaadeen. Waan ka warqabnaa inay baryahanba joogeen ilaa Burciya, Berberiya, Hargeysa iyo jiidda. Warkooda waanu hayno, miidiyaha iyo jaraa'idka iyo fariimaha intaba waanu ka maqlaynay. Annaguna haddaanu nahay gobolka Awdal, haddii aanu nahay, diyaar baanu u nahay inaan ka qayb qaadanay wixii awoodayada ah masjidka halkaa laga dhisaayo. Sababtoo ah awalan horta waxa weeya waa masjid weeyi oo khayrkaa halkaa qofkii wax ku darsadaaba ajrigiisa iyo xasanaadkiisa Ilaahay subxaana watacaala uu ka helayaa. Haaniyan, marka labaad, waa meelihii lacagta laga soo diri jiray ee hadday agooma tahay loo soo diri jiray, hadday dad maskaxda wax ka qaba loo soo diri jiray, hadday masaajid tahay loo soo diri jiray, hadday iftaarka tahay loo soo diri jiray. Marka iyaguna maanta hadday inooga baahdeen in masjidkooda aan ka caawino, haddii ay inooga baahdeen, innagana waajib baa laynoogu leeyahay inaynu maxay abaalkii celinno. Si gaara waxaan ula hadlayaa shacbiga ku nool gobolka Awdal. Hadhow nimankani fariin bay sidaan, waxay qaadaanna way qaadayaanoo way geynayaan. Gobol heblo maxaad ka hesheen baa loonayaa intaa, gobol heblo gobolka kalena maxaad ka hesheen intaa. Marka innagana dadkeennii halkaa joogay dee waxay u tahay magacna way u tahay, sharafna way u tahay haddii wax fiican oon si fiican uga qayb galno. Haddii ay maxay hayday aan ka hadhnana, waxay tahay innagana ceeb bay nagu tahay, walaalaheennii halkaa joogayna waxay ku tahay naxdin ayay ku tahay. Sidaa daraaddeed diyaar baanu u nahay masaajidada in barnaamijka ay noo soo gudbiyeen inaan masaajidada ka sheegno iyo shacbiga magaaladaba. Waanu qayb wixii waajibkayga waanu qaadanaynaa, waanu dadaalaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Alihi wasaxbi wasalam. Waa siduu sheekhu ku sheegay, dad baa odhan doona maxaa dee halkii lacagta laga soo diray lacag loo doonaya. Ninka maanta halkaa lacag ku bixiyaay waa nin masjid xaramkii oo kala dhisay, ajir buu helayaa. Food iyo siyaasad halka in baa la yidhaah, maanta siyaasaddii baa lagu jiraa lacag lagu bixiyaa. Tani waxa weeyaan tu Ilaahay aad u dirsanaysaan, maantooda ajri ka helaysaan. Kolkaa waxaan leenahay waa hadiyad la inoo keenay, hadiyadda aan qaadanoon intee tamarteenna ah ha la dadaalo. Ayaa sawdka batay baa la yidhaha, kolka magaca sawd la samaynayo kaasi ajir kuma jire, kanise uu ku jirtaa. Inta ugu badan ha noqono, masaajidada ha la wada gaadhsiiyo, dadkuna suuqa intuu meel urura sameeyo, ninba inta tamartiisa ha qoro, ha lagu dadaalo. Diyaar baanan u nahay.
Bismi illahi ilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay culimada noo timiday soo dhowaadaan leenahay. Wax khayr inay noola yimaadeen waan soo dhoweynaynaa. Anigoo ku hadlaya afkii salaadiintu maanta halkan salaadiintii ka jooga, waxaan leenahay culimadu Way qaadatay, inana waan la qaadannay, masaajidadana waan la wada joognaa. Laakiin waxaan leeyahay suldaan iyo caaqilba, hawsha aan qaadanna dadweynahana ha la gaadhsiiyo, saxaafadda ha laga sheego. Qoladiinna haddii la iminkan maanta nala hor joogta kamaradaha, waxaan leenahay gaadhsiiya dadweynaha si ay u helaan warka culimmadu inoo keentay, innaguna aan u aqballay, dadweynahana ha gaadho. Waxaan leenahay waan qaadannay, wixii Ilaahay noo dhiibana waan bixinaynaa, af suldaan iyo af culimo iyo af shicibba. Waxaan leenahay arrintaa ha la qaato, raggaa ha laga caawiyo masaajidka. Inta ku soo haddii la idhaahdo islaamaysaa ka badan inta iminka tukanaysaa dhulkaasi. Waxaan leenahay waa meel aad u qaaliya, xaramkii oo kale ay haddii la ku dhowaanaysaa, aan sadaqadaa la baxno.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إلهي baa mahad leh. Waxaan halkan ugu mahad celinaynaa sheekhu beledka, culummada martidayno ah iyo culummada kale degmadaba. Intaba waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii sheekhu beledka ayaa hadalka murtidiisii iyo wixii wacdi ahaaba iskugu keen daray. Hadalka sheekhuna waa Sheekh Cali Jowhar, waad garanaysaan, waa sheekheennii, inaan qaadanaana way nagu waajib. Waxaana dadweynaha leenahay degmada ku nooleen mas-uuliyiinta u nahay, magaceenna dhagax meel gaabanbuu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Martidaa inoo timidee culummada ah ee weliba marti diin inoogu socota dhisaysa oo dhul gaalo ah wax ka qabanaysa, masjidka dee halkan aad ka dhisayso waxaa ka khayr badan ka dhulka gaaladiisa say gaalada ugu soo islaamto laga dhisayo. War aan wax ku darsanno magaceenna, if iyo aakhiraba wayna anfacaysaa. Weelkaan wax ku ridanin Ilaahay la hortagnoba adduun iyo aakhira bayna anfacaya. Marka waa weelkii maanta adduun iyo aakhira bayna anfacayay. Dadweynaha markaa degmada ku nool waxaan leenahay jaaniska maanta aan bixinno si arsaaqduna inoogu korodho, nimcada Ilaahayna inoogu korodho. Ilaahay agtiisaan wax dhiganno. Markan Ilaahay agtiisa wax dhiganno, Ilaahayna inoo siyaadini. Dadweynaha sidaasaan ugu baaqaynaa. Waxba ayayna lexjeclayna qabanin. Nin walba uu ka tegaya kafanunba ka raacaya. Haddaad daar kasta dhisto iyo haddaad diyaarad kasta samayso, qabri bayna sugaya. Marka halkaa waxaan la geli lahayn inaan ummadda maanta masjidkaa waxayna soo mooday. In badan baa Sweden lacag looga soo diraa ku nool degmada, weliba kuwa khaasatan waxaan leenahay waxa waajib inagu ah idinka lacagtii reer Sweden baad qabtaane, dee dadka kalena ha inagu daydaane, idinku uga horreeya. Culimmadana waan soo dhaweynaynaa. Ilaahayna hanaga aqbalo, Ilaahayna hanagu kinasturaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.